Waxaa lagu qiimeeyey inay bixiso beesha Dhulbahante 120 halaad oo geela. Sidoo kalena waxay 20 halaad oo geela ugu dartay xaalmarin, maadaama ay sheegtay.
Waxaan kaloo ka baaq uga dirayaa wiilasha soo hanjabaya Ceergaabaan weeraraynaa. War Ceergaabo dad baa iska leh.
Tuug tuug dhalay oo qaranka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waan soo noqday, insha Allah. Qubanayaasheenii maalinla ahaana waynu maaragtay wada socon doonaa. Waxaan doonayey inaan maaragtay saddex mawduuc oo yaryar ka hadlo. Mawduuca koowaadaan ka hadlayaa waxa weeye dilkii Bohoodle ka dhacay oo laga heshiiyey, sida aan muuqaalka idiin soo dhigi doono. Arrinka labaadan isagana ka hadlayaa waxa uu yahay niman siwaaqroon ah oo niman horta Gahayre ah oo sheegay inay Ceerigaabo dhankooda difaaci doonaan ama inay gobolka Sanaag dhulkooda difaaci doonaan, iyo dhalinyarta Gahayle, nin waxgarad oo reerka kasoo jeeda weeye, iyo reerka Gahayle laydhaa oo aan si gaara doonaya dhalinyartooda aan taariikhda maaragtay gobolka Sanaag ay ku leeyihiin aan aqoonna, ama gobolka Sanaag sida laysku xifaaliyo aan aqoonna. Laba erey baan doonaya inaan maaragtay aqoon kororsi aan maaragtay ugu sheego. Arrinka saddexaad aan ka hadlayaa waxa weeye xalay tole buggii lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa wixii ka dhacay. Waaye waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee oo channelka subscribe saar. Waxaan ku horeynayaa dhanka iyo Buuhoodle, Habar Yoonis, Habar Yoonista Togdheer iyo Dhulbahantaha maaragtay isagana Buuhoodle iyo aagaas isna iska Togdheer. Bal waxay ku wada hadleen iyo dilkii waxay kaga wada xaaleen, bal ila daawada inankaa yidhi xoogaal banay.
Sidoo kale xaalmarin dheeraada ninkaasi waxaa lagu qiimeeyey inay bixiso beesha Dhulbahante 120 halaad oo geela. Sidoo kalena waxay 20 halaad oo geela ugu dartay xaalmarin, maadaama ay sheegtay in gafkaasi uu ka dhacay iyaga, sidoo kalena ay ka garaabayaan. Isku geyna ninkaasi waxaa hadda lagu xaqay 140 halaad oo geela oo beesha Dhulbahante laga rabo.
Inankaa inaad daawatee maa rajeynaya. Waxa uu sheegay in la wada xaalay in tuulo yaroo Heegaale la idhaa oo malaa Dhulbahantuu dega lagu wada xaalay, arrinkaana la dhameeyey. Arrinkaa aniga maaragtay kasii hadli maayo, laakiin mid baan doonayaa, qodob muhiim inaan dadka u sheego, welibana beesha aan ka dhashay reer Sheekh Isxaaq inaan u sheego, weliba ganacsatadeeda sideedda haamood ee reer Sheekh Isxaaq. Haan kastoo tahay, ka digtoonow dhul aan ammaan ahayn, ka digtoonow dhul aan dhul Isaaq ahayn. Adeerow, dhulkiinu ha idinka badnaado. Haddii aad wax meela geynaysaan, waxa weeye meelo dhexool wax lagu kala wareejiso samaysta oo labadiina waxiniyo ku leedihiin. Waxa weeye arrimo dhacdooyin baan idiin hayaa, inkastoo islahaa mar gaara ka hadal, laakiin imika waan iska sheegayaaba. Dhacdooyinka intaan idiin sheegin, waxaa idiin sheegayaa geeskan siyaasad xun baa ka socota. Soomaali dhexdeeda siyaasad xun baa socota. Maanta waad aragtaan, waxa weeye ganacsada Kaasaali, waxa weeye asagoon weligii siyaasadan gelin, nin xoogsadaayo muruqiisa iyo maskaxdiisa maale ayaa la iska dilay. Anigu horta ma aaminsani anigu waxa weeye ninkaa la iska dilay in anigu waxaan aaminsanay ninka qorshe lagu dilaan aaminsanahay anigu, waayo nin maskiin oo gaadhi iska wato ganacsada ah waxaa loo dilaa oo waxa weeye weligii meesha mari jiray waxa lagu oo weligiina siyaasad gelin waxa lagu dilaa. Dee waxa weeye waa wax isweydiin mudan, waa wax isweydiin mudan oo aniga shakhsi ahaan waxaa aaminsan ninka in qorshe lagu dilay ayaan anigu aaminsanahay. Marka waxaa idiin sheegayaa qorshaha socdaa waa in Somaliland dadkaa degaa madaxa isla wada galaan iyo Soomaali oo dhan buu ka dhex socdaa. Waxan waxay ogtihiin intaasoo qofo maanta Isaaqa labadii bilood oo dambeeyey la dilay, qaarba meel lagu dilay, qaar xildhibaan ahaayeen, qaar madaarakish, qaarba meel lagu dilay. Waxaa idiin sheegayaa dhulkiina ku koobnaada Isaaqow, oo dhulkiina marmara, oo dhulkiina ka ganacsada. Intaasaa ganacsatada beesha reer Sheekh Isxaaqna aanu sheegayaa. Waxaa la wadaa qorshe ay ummaddani madaxa iskula wada gasho oo ay isku dhammaato. Bal ka warrama wixii la sameynayey.
Fiiri, ma waxaa la iska dilay ninka inta waxa weeye gaadhigiisina waxa weye xabadii maaka laga qaaday, lasoo duubay, miidiyaha lasoo dhigdhigayay. Waxa weeye adduunka qof wax dilo isqariyaan aragnay, ma qof inta wax dilo weliba miidiyaha soo dhigaan aragnay? Aniga wax caqli galaa la doonayaa. Waxa weeye ninkaana qorshaa lagu dilay. Waxa weeye ii sheegeen, anigu sidaan aaminsanahay dhacdada yaraan idiin sheegaya waxa weeye, ma aragteen dad meelahaas kiliba lagaga duuduubayo oo mid Habar Yoonisoo Habar Awal caayayey, mid Habar Jeclaayo Habar Awal caayayey, mid Ciidagalaayo Salaxda joogo reer bahalkii nimanka Arabka la yidhaa caayayey? Waxaasoo dhan waa qorshayaal ummadda la isugu dirayo. Hadda dadka la isugu diraya ummadda caaysa waa ummaddii meelaha ku wada sheekaysan jirtay, muqayidiinta ahayd ee gawaadhidii iskarogooyinka meelaha raaci jirtay. Dadka la isku diraya dadkaasaa reeri caaya. Waxaas kilibaa la duubaya, saasaa loo wareejinaysa, dad caani soo dhigayaan. Muhiimadoodu waxa weeye dadkani madaxa isla wada galaan weeye, inay isku dhammaadaan oo dhiigooda isku dhamaado weeye. Arrinkaana waxa weeye halkaasaan kaga imanaya. Ganacsatada Isaaqna intaasaan leeyahay. Waayahay, arrinka labaadan u imanaya waxa weeye arrinka Sanaag. Bal waxaad ila daawataan ninkaasi waa qorontaa, ila daawada.
Marka annagu horta dadka arrinta tan jaahilka waxaan ka jaahil saaraynaa Ceergaabo cidda iskale in la yaqaano. Waxaan kaloo ka baaq uga dirayaa wiilasha soo hanjabaya ilaa Ceergaabaan weeraraynaa. War Ceergaabo dad baa iskale mujtamaca oo badan, cid kastoo isku dadayna soo weerartana annagaaba u tala haddaan nahay beesha maxaa soo qoro. Taariikhdana waa la hayaa haddaan la dafirayn 7 qarni oo jeeroo hore oo
Ninkaa inaad daawateen baa rajeynaya. Siwaaqroonta waxa uu leeyahay anigu waanu difaacanaa waxa weeye dhankayga. Hal arrin baa jirta, ninkan arrin baa ka hadlisay. Arrinta ay ka hadlisaan horta intaana ninka hadalkiisa u tegin aan idin geynayaa. Bal ninka suldaanka waxa weeye ugaadhyahanka ah, bal ila daawada hadalkiisa.
Waa intaa waxaan ka hadlayaa markaa Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Gobolkaa waxaa lagaga ballamay nabad. Waxaa lagu yaalla afar beelood iyo badh.
Inaad daawateen baa rajeynaya. Wuxuu yidhi laba beelood, waxaa afar beelood iyo bar baa dila dega buu yidhi. Ii sheeg meesha la idhaahdo, ii sheegay Sanaag. Hal arrin baa idiin sheegayaa: haddaad siwaaqroon tahay, walaalkaaga kale siwaaqroontaa muuqaalkan sheergaree, wallahi wuu ku anfacayaa, uu sheergaree. Gobolka Sanaag dadku siday u kala degaan waa la yaqaanaa. Haddaan kuulaa Dhulbahantaha gobolka Sanaag dega iyo nimanka Gahayle gobolka Sanaag dega, berigii bahashu runta tagtay waxaa dagaal badnaa nimanka Gahayle ee Sanaag dega. Maad ila yaabi? Waa laga yaabaa inaad ila yaabto, laakiin taariikhda soo baadh, adaa ogaan doonee. Nimankii ay Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre isku dhamaadeen, nimanka waxay ahaayeen waxa wada socday markii dambe Warsangeliga iyo Gahaylaha wada socday. Taariikhdu way qoran tahay. Hal mid baa markaa idiin sheegaya: nimanka Dhulbahantaha la yidhaahdaa waxa weeye dekad bay xoog ku doonayaan. Yani ciday dee xoog kaga qaadi jireen nimankaas garan maaye. Waxa weeye nimankaas awood bay sheeganayaan, laakiin adduunka hadda la joogo halkuu qorigaagu ka geeyaad ayaad joogtaa. Sababta uu garaadkaasi waa badh u leeyahay waxa weeye nimanka Dhulbahantaha la yidhaha waxay tirsadaan oo dagaalano nimanka Gahaylaa la yidhaha ku dhex maray meesha la yidhaha Laasa Surad. Anigu reer Hargeysaan ahay, laakiin waxbaa baadhaa. Meesha Laasa Surad la yidhaahdo Dhulbahanta xoog buu ku doonayaa. Nimanka Dhulbahanta la yidhaha xoog bay ku doonayaan, suug bay rabaan inay ku tagaan. Waxa weeye ma tegi karaan maanta. Waxa weeye xeebay nimankaa waxa weeye leeyihiin Warsangeli la yidhahdo, waxa weeye suug baa ka horeeya. Dhul Isaaqna ma tegi karaan, xataa hadduu bannaan yahay oo dadku dhammaadaan ma ag mari karaan oo way isgaranayaan oo wax isugu yimaadaanba meesha ma yaalaan. Dhulka lagu socdo ee la doonaya in dekada laga dhigto ee la qaato waa dhulka Laasa Surad la yidhaahdo. Laasa Surad reerka Gahaylo la yidhahdo oo yeeshan way ku dagaalameen. Haddii aydaan ogeyn, niman Dhulbahanta la yidhahdo way kula dagaalameen, xataa meesha isaga guuraa lagu riniyo, laakiin xiniye ku ayay maaragtay dhulkooda ku difaacdeen. Waxaan idiin sheegayaa sababta barhka laydinku sheegaya waa in dekadiina la qaato, waa in la qaato dhulkiina xeebta ah. Kaasi waa qorontaa, si fiican buu u hadlay, si raganimo u hadlay. Inay waxa weeye dhulkooda ay difaacdaan waxa weye dee waajib bay ku tahay, waajib ayay ku tahay. Inkastoo kelmadda Dhulbahantay la isticmaala aana fiicnayn Oo loo baahan yahay gobolka Sanaag dhammaan dadka jooga inay wada difaacdaan. Buug laga qoray nin halgamaaya, ninkaas waxa uu lahaa afartii gabay ama saddexdii gabay ee waktigii xorriyadda la qaatay lixdamaadkii ugu caansanaa buu ayuu gabay kamid ayuu lahaa. Mar kale Siyaad Barraa xidhay, waxa weeye baryootan baa lagu yidhi Siyaad Barre waraaq ha kuu qoro. Maansadii caanka ah, gabayga caanka ah ee heedhe Cabdiidan, waxaan leeyahay buuggiisa ha la iibsado, taariikhdiisa hala dhigay, ha la akhristo, waxna ha laga qaato, cilmi badan baa ku duugani. Jiheeyo buuggaa qorayna waxaan leeyahay abwaan Jiheeyena aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aan hadalkaa usoo noqdo. Horta su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, Kulmiye dadkuma markay ka tagaanay ka diga rogtaan ee ay han yeeshaan bay tuug noqdaan? Waar weligaa miyaa aragteen, shacabow, qof xisbiga Kulmiye ku jiro laleeyahay waa tuug? Ilaa aynu aragnay heer wasiir markii Somaliland Etoobiya heshiiska la gashay yidhi, "Aa badda iyada la saxiixi baa yidhi." Weli miyaad aragteen qofkaasi Kulmiyuu ka jiraa waa qarandumis? Maya, maydaan arag. Maxay tahay sababtan qofku markuu han yeesho ee inuu ummaddan usoo hogaamiyo, usoo tafaxayto, loo odhanayo tuug baa tahay iyo belaad lacag xaday iyo waxaa loo odhanayaa maxay tahay? Warniya waxaa idiin sheegayaa waxa weeye cid tuugi ma jirto. Waxa weeye haddii ay maaragtay horta qaranka Somaliland, aniga ma doonay inaan saa uga sii hadhadlo, laakiin wasaaradahoodu waxa weeye qaabka u shaqeeyaan waa naqaanaa anagu, waanan la soconnaa. Su-aasha horta waa isweydiiya, qof Kulmiye ku jiraa tuug ma ahee. Qofka markuu Kulmiye ka tago xataa tuug ma noqdo, marka uu han yeesho tuug noqdaa. Warniya waxaa ogaataan, abtiyaal, geedka marka la garaaco ee jiriddu soo dhaca, uu geedkaasi soo dhacayo, waa laga yaabaa qadhadhadhadhadhaca buu yidhaahdaa. Kulmiya waa noocaasoo kale, qadhadhacda ha dhegeysanina. Kulmiya waa sii dhacayaa, wax alla iyo waxa ay yidhaahdaan ha dhegeysanina nimankaa. Hal qodob baa muhiima. Maxamed Kaahin arrinkiisii waan eegay. Marka buugga maaragtay dhiirigelintiisa laga tago, hal qodob baa arrinkiisu ayuu wax kasoo qaad lahaa. Halkaa qodob ee wax kasoo qaadka lahaa wuxuu yihi, war nin dood furan baan u baahanay. Doodaa furan oo ah inaa mucaaradka kuwiina maaragtay saxaafadiinana soo kaxaysataan, inuu saxaafaddeeda soo kaxaysano, saxaafad dhexena aanu maaragtay ii sheeg aanu ballansano ood nala doodaan, dood baan diyaaru nahe. Arrinkaasaa ilaa hadalkiisu waxa weeye hadal saxa ahaa. Nimankaa Wadani waxaan leeyahay, waxba idinkii kamardu intaa is dhegeysataan kolba meela kasoo odhanna qaranku shaar madow buu gashan yahay. Waxa weeye nimankaa la dooda oo waxa weeye u taga haddaa wax isla haysaan. Sida oo kale waxaa ogaataan ina Kaahin aad buu u hadlay, aad baan u xanaaqay, waa aad buu maaragtay maanta uu baashu uu maaragtay u afta baxay xalay si fiican buu wixii alle iyo wixii calooshiisa ku jirtay uu yidhi. Waa nin badan in badan baan lahayn ninkaa isaga taga. Waxa weeye waxaa ummadda aad u keenaysaan ka taliya. Intaan idinku odhan waxa weeye waxaa la idinku yidhi isaga ninkaa isaga meereystaan ku idhi. Marka waxa weeye ninkaasi in badan baa la caayey, dee isagana waaye waxa weeye xalay tole waa ku hurgufay, inkastoo Kulmiye qaraacdii Kulmiyena ahayd, haddana waxa weeye xalay tole waxa weeye si dee waxa weeye waa xalay tole waxa weeye si xadka buxu u hadlay oo cadho iyo waxa weeye cuqdad ay ka muuqato oo maaragtay waxa weeye aanan jeclayn anigu Maxamed Kaahin, Muuse Biixi, nimanka xisbiga Kulmiye jooga ee adeeraday u badan, shaksi ahaan ma jecli waxa weeye maalintii adduunka ka tagaan inay wax xun iyo waxaas maaragtay lagu arko miidiyaha. Si kastoo ay ayagu u ad adag yihiin, si kastoo ay ayagu ay colaad iyo maaragtay bilaayo iyo waxa ay ugu dhex jiraan, aniga shaksi ahaan waan ixtiraamaa. Sida oo kale wixii dhaliishooda ah waan qariyaa weligaa. Xataa aniga Dhowr jeer waxaan ku yidhi, waar iska daaya kelmaddan aad leedihiin wadaniyow iyo mucaaradkow, ciidankii qaranku mee aad leedihiin. Sababtoo ah ciidanka qaranka waa ogtiin, waxaa ogtihiinna waxa weye lama iftiin lama idhaahdo ifdhig haddaa maalin kasta meel lasoo fadhiisataan waa waali. Ee waxaa fiican inaad dadka uga sheekaysaan waxaad dadka kusoo kordhinaysaan. Waxba waxa weeye kasidarta nimankan wadani waxay caadaysteen. Ilaahay baa runta jecel, ciidanka qaranka wuu jabay, yaa jabiyey? Anigu sax baan idinku raacayaa, nacamleeye ma ihi, ciduma naageyn karo, nin weyn baa ahay, ciduma nacamleyn karo. Cabdiraxmaan Ciro run ahaantii waxa weye kama maqlin oo kuma badna, oo xataa haddii adigu xataa isagu ma isagu inta badan waxa weeye arrinkaa dibaddu ka yahay, laakiin dad caadaystay baa jira oo waxa weeye aad weli xisbiga Wadani ka mid ah, ciidankii qaranka wuu jabay, ciidankii qaranka ciddii jabisay hala sheego. Waxaasi wax fiican maaha. Intaad kaga fikirayso ciidankii qaranka yaa jabiyey, intaad waxaa meelaha kale leedahay, waxaa ka qurux badan adoo bulshadan waxay u haysaan ee aad kusoo kordhinaysaan iyo hal abuur aad u haysaan inaa waxa weeye u keentaan. Marka dadka xisbiga Wadani intaasaan odhanayaa. Ninkaasina de wuu iska fado, waa iska waxa weeye waa iska maaragtay hadlay. De waxa weeye waana gundhigiisuna wuxuu yidhi geedadkaasi dhacayo weeye. Balse waxa weeye waxa uu aad u damqay hadallada maaragtay la leeleeyahay. Asagana wuxuu keenay xataa inuu tuug tuug dhalay kelmadda adeegsado bay keentay. Runaantii dadka waaweyn in waxaa la gaarsiiyo iyo in meeshaa la gaarsiiyo, annaga waxa weeye kamana raalli nihin, mana raacsanin. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Muuqaalkaygana intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya like garee oo share garee oo channelka subscribe saar haddii Ilaah uu diro yidhaahdo.